Warbaahinta dhammaantiin qaybaheeda kala duwan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaatinkiina. Waa xilli aad muhiim u tihiin, xilli walba muhiim waa u tihiine mujtamaca reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba guud ahaan ay isbeddello fara badani ka socdaan oo mustaqbalka saameyn weyn kule ay socdaan. Waxaan filayaa waxaad filayseen inaan idiin sheego iyo waxaan idiin sheegi doonaa inay kala duwanaan doonaan. Marka surprise-ka waa ku jeclahay media had iyo jeer. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka lixaad ee Puntland. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa shir guddoonkooda iyo guddoomiyahooda Cabdirashiid, oo runtii ah ifafaalo fiican oo dimuqraadiyaddii meeshay joogtay hakadku galay inay kasii bilaabi doonto. Guddoomiyihii qabtay doorashada 33-ka degmo, garanaya meeshay joogtay, caqabadihii iyo fursadihii garanaya, inuu guddoomiyihii baarlamaanka noqday, shuruucda doorashada qof iyo cod la hor keeni doono. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay, waan u hambalyeynayaa. Golahana waxaan rajaynayaa inuu ku hogaamiyo si xigmada ku jirto. Waa nin dhalinyaro ah, waayo araga, farxaan ah, xirfad fiican leh, dadwad leh. Waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahaay golahana ku hagi doono dalka inay u horseedi doonaan dimuqraadiyad, oo xeerarka democratizationka iyo doorashada qof iyo cod marka la hor keeno, insha Allah, ay sidaa ay tahay u ansixin doonaan. Waxaan la hadlayaa oo kale oo aan rabaa inaan la hadlo ugu horreyn 33-kii degmo ee doorashada laga qabtay, mujtamaca ku nool iyo xildhibaanada laga soo doortay. Waxaan rabaa inay arkaan himiladii dadka laga joojiyey 33-ka degmo, reer Puntlandna guud ahaan laga joojiyey, inay soo nooleeyaan oo kaga dhabeeyaan, oo dimuqraadiyaddu meeshii ay joogtay laga bilaabo marka ay saldhigato intaan muddaxileedka dowladdani dhammaan 2da sane ugu horreeya, insha Allah, haddii Alla idinka dhigo. Waxaan rabaa dadkii codeeyey oo safka dheer galay, oo dhallinyarada ahaa, oo aqoon-yahanka ahaa, oo hablaha ahaa, oo kuwa carruurta siday ahaa, oo kuwa maaragtay curyaanada ahaa ee wheelchairka ama ku soconayey, waayeelkii iyo maaragtay aqoon-yahankii ku himilo maaragtay himiladoodu ahayd inay gacantooda ku ciilbaxaan, mujtamacii madaxdooda inay gacantooda iyo codkooda ku doortaan ay ahayd, inay soo wacaan xildhibaanka oo ay yidhaahdaan: "Xildhibaan, waxaanu doonaynaa dowladdii dimuqraadiyadda sii wadi lahayd inaad noo doorataan." Guddoomiyaheedii waa la doortay, maaragtay guddoomiye Siciid waa la doortay. Madaxweynaheedii inaad noo doortaan dimuqraadiyadda, Siciid Cabdullaahi Deni, iyana inaad noo doortaan, inay dadku soo wacaan oo xildhibaanada intaa u sheegaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo oo kale ciidamada jooga Salinta, kuwa jooga Maygaagle ee difaaca kaga jira ee Gooja Cadde iyo Maraaga SNM ka saaray. Waxaan rabaa taliyayaashoodii, taliye Cabdirashiid Qodhob, taliye Siciid Shoodhe, Cabdimadoobe, inay soo wacaan xildhibaanada oo yidhaahdaan oo eegaan habeenkii 25-ka Ogos, 1-dii habeennimo, 3-dii habeennimo, 2-dii habeennimo, rasaasta ay haystaan markay xisaabinayeen ee ay lahaayeen imase saacadood baynu ku dagaalami karnaa, xaggee bay eegayeen rasaastu hadday go'do? Dhinacay eegayeen xaggee bay ahayd? Xaggee bayse rasaastaasi ka timi? Waxaan rabaa inay garabkoodii eegaan oo yidhahaan dowladdii maalintaa aynu ku tiirsanayn oo in maaragtay subaxaas rasaasta habeenka 3-da habeennimo aynu xisaabsanaynay, imise saacadood baynu ku dagaalami karnaa rasaasta aynu lahayn, inay dowladdii u waday, u keenaysay, garab taagnayd, welina garab taagan, inay doortaan Siciid Cabdilaahi Deni, inay ku yidhaahdaan xildhibaanadow, "Siciid Cabdilaahi Deni noo doorta." Sababta maanta Geeska Afrika isbeddel uga dhacay oo maaragtay la leeyahay Etoobiya ayaa Soomaaliya oo dhan qabsan doonta, hadday badda cas qabsato Soomaaliya o dhan way qabsanaysaa. Waxay maaragtay nin shiikh oo aan dhegaysanayay oo Hargeysa iyo Burco mid ahayd, Burcaan filaya inay ahayd, khudbaddii Jimcihii wuxuu yidhi Muuse Bixi wuxuu sahlay Amxaaro inay Kacbada qabsato, dhagax dhagax u qaado, maadaama badda cas ay qabsanayso. Akhrismaankana hore loogu sheegay inay saas dhici karto, ay suuragal tahay. Waxaan leeyahay markaa taliyayaasha ciidanka iyo askartaba, soo waca xildhibaanada, waxaad ku tidhaahdaan dowladdiina difaacaysay noo doorta. Ha noo dooranina kuwa intay rasaasta naga soo qaataan Garowe la dhacaya, iyadoo annaga rasaas nalala dhacayo, kuwii rasaasta intay soo qaataan Garowe kula soo noqonaya ha noo doorina. Ha noo doorina kuwii Xamar laga soo dirayay ee lalahaa Garowe duba guba, taakuladu ha ka go'do, SSC ha ka go'do, ha noo doorina. Askarta iyo saraakiisha intaasaan ka rabaa. Sida aad la socotaan guud ahaan isbeddelka Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka socota. Soomaaliya maxaa socday? Madaxweynihii oo yidhi waxaan rabaa inaan bedelo qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed Oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan doonayaa in dalka Soomaaliya ay xukumaan. Waxaan doonayaa laba xisbi inay xukumaan. Waxaan doonayaa si taasi iigu fududaato in wax ka beddelka dastuurka baarlamaanku ii ansixiyo, iyadoo taasi aanay ahayn awoodda baarlamaanka uu leeyahay inuu ansixiyo wax ka beddel dastuur, iyadoon laga wada tashan oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka wada tashan, mujtamaca Soomaaliyeed afti la weydiinin. Arrintaasi dowdhaaf bay ahayd, welina waa ay socotaa. Waxaa ku soo biiray iyadoo la leeyahay dalkiiba qaybta waqooyi waxaa qabsanaysa Amxaara qabsanaysa, Etoobiyaan baa qabsanaya, oo waxa ugu horreeya ee Muuse uu iibinayo dalka waa inuu helo rasaas horta SSC uu ku qabsado. Waxaa la yidhi, muxuu ahaayey, waxaa la yidhi dibiga cad iyo maaragtay libaaxu, dibiga cad iyo saddex dibi baa meel ku noolaayo. Markaase waxaa la yidhi aan libaax baa soo socdo, keebuu hor cuni doona, maka cad maka madow? Hadduu ka cad cuno, ka madow baa u hadhay. Hadduu ka madow cunana, waxaa u hadhay kii, muxuu ahaayey, dhiinkaa baa u hadhay. Marka haddii SSC uu soo qabsado, meesha uu imanaya soo yoocada maaha. Marka waxaan isku doon baa la wada saaran yahay. Ragga durbaanka u tumaya, raggii maalintii Muuse Biixi lala dagaalamayey yaan lala dagaalami lahaayoo ciidamada ka soo saaraya oo Garowe rasaasta ku soo celinaya oo maanta madaxnimo ka doonaya dadka reer Puntland inay u codeeyaan. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu way u jeedaan. Xildhibaanada waxaan leenahay, waxaad u codaynaysaan ciddii dalkan difaaci karta, ciddii waayo arag ku ah, ciddii doonaysa dalkan inuu sii noolaado, Soomaalina maqaamka ay ku lahayd uu soo celiyo. Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inaad u doortaan. Dooran mayno shantii sanaba layli cusub, mid caddaysimo ah oo layli cusub ah oo buubaal ah oo meeluu la aado aan la garanayn. Dooran mayno kuwa Villa Soomaaliya laga soo diray, dhabarka laga soo taabtay oo xilligii dagaalkii SSC u socday dagaalka inagula jiray. Dooran mayno xildhibaanow, dooran mayno. Dadweynuhu dooni maayaane, idinkuna haw doorina, idinkuna haw doorina. U doora madaxweynihii dekadaha dhisay, u doora madaxweynihii ereboodada dhisay, u doora madaxweynihii laamiyada dhisay, u doora madaxweynihii mushaharka shaqaalaha kor u qaaday. Waa dowladdii ugu horreysay muddo 5 sano ah mushahar bixisa, inkastoo shaqaalaha mushaharkoodii bila maqan yihiin. Waxaan garanayay maalin dhoweyd arkayey ciidamo bil aan dhammaan keligeed mushahar ka maqan yahay oo u doodaya, maxaa mushaharkii naloo siin waayey? Mushaharka hadda bishaasi weli ma dhammaanin. Yacni waxa weeye kartida ay dowladdani lahayd weeyaan inay mushahar bixiso bil walba. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago musharaxiinta, aan dib ugu noqdo, mid mid baan dib ugu noqonaya. Aan ka soo bilaabo ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Sanadkii 2018 Al-Shabaab markay weerarka inagu soo qaadeen oo Garacad ilaa Ayl ay xeebaha ka soo degeen, wuxuu ku maqnaa fasax buu ku maqnaa. Dagaalkii markuu dhammaaday wuxuu yidhi meydadkii Suuj iyo Garmaal Al-Shabaabkii lagu laayay meydkooda baabuur ha lay soo saaro oo Garowe ha la ii keeno aan isku sawireen. Dagaalku intuu socdayna waa maqnaa, dagaalku intuu socdayna waan maqnaa. Waxaan rabaa inaan dagaalkaas ugu mahad celiyo qaybtii uu ka qaatay Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Dagaalkaa qaybtii uu ka qaatay runtii qayb aanay ka qaadan taliyayaashu ama madaxweynihii markaa jooga ama madaxweyne ku-xigeenkii buu dagaalkaa ka qayb qaatay Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiweli waxaan leeyahay, meeshii aad berigaa Puntland dhigtay, waddada Gaalkacyo isku xidha iyo Garoowe say ahayd waad garanaysaan. Hay-ad Jarmal ah u xilsaarayd inay dhisto, waa la waayay lacagteeda meelay ka baxday. Hay-addana lacagteeda waa la tagtay, iyadoo muxuu ahay baabuurtu candhabedlayaashu ay labada dhinacba yaallaan oo jajaban yihiin baa dowladdani timi. Maantana suu egyahay laamigii, saacado kooban baa la maraa. Laamiga Boosaaso iyo Garowe isku xidhaa siduu ahaa waad ogeydeen in buundooyinkii intay daxalaysteen laamigii Talyaanigu dhisay maaragtay buundooyinkii jajabeen. Maantana suu egyahay iyo inta saacadooda la socdo dadka baaburleyda baad weydiin doontaan ama qofka ku safray. Waa ninkii dekedii iibiyey ee yidhi 30 sanana deked 180 kilomitir lagama dhisi karo. Hadduu xitaa dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Intuu lacagteedii qaatay oo iyadoo iibsan ka tegey buu ka dhaqaajiyey. Waxaa soo hadhay baarlamaankiisii in dekeddaa la iibiyo. Madaxweynihii laaluushka baray buu ahaa. Doorta waxbay ahaan lahayd oo waa lagu yaqaanay doorashada waa la islaaluushaa ama muxuu si kasta siyaabo kala duwan baa wax laysoo siiyaa. Waa dhacday dabeecatulxaal arrin Soomaaliya ka jirta weeyaan. Laakiin baarlamaanka uu dekedda aan iibiye laaluush qaata waa madaxweynihii koowaad ee sameeyey. Muuse Biixi hadda ma iibinayaa baddii? Ma iibiyey. Cabdiweli innagoo dhan buu ina iibinayaa hadduu yimaado. Marka xildhibaanada waxaan u sheegayaa, Cabdiweli waxaad ku tidhaahdaan tigidhkaagii gooso, Villa Soomaaliya ku soo dirtay, Puntland soo burburi baa lagu yidhi, tigidhkaagii gooso, intii aad hore noo yeeshay hore dib ha noo yeeli. Waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dekedii calooshii Cabdiweli ka soo saaray, dhisay, Bilo kadib maraakiibtu ku soo xidhan doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo taabanayaa wasiirkeennii arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa xilka ugu sarreeyey reer Puntland federaalka ku leeyihiin, isagaa hayay. Gabadh aan xasaanad lahayn baa xilkiisii ka qaaday oo xafiiskiisii ka qaaday. Iskama casilin xilkaa oo ma odhan war reer Puntland oo xilkaa waan ka tegey ee cid u soo dirsada u tartama, ma odhanin. Isagoo sidii u jooga oo xafiiskiisii gabadhi haysato oo shirkii caalamiga la tagaba gabadhi ku fadhiisanaysa kursigiisii buu maanta xil u soo doontay Puntland. Waxba inama tari karo wuxuu ina yeelo mooyaane. Waxaan idin odhan lahaa askarta waardiyeynaysaay intaad iskaga tagtaan, maaragtay, ha iska noqdo, ha aado, muxuu ahaayey, shacabkiisa ha ka mid noqdo, xil inagama istaahilo. Kuwa kale ee aan federaalka xil ka soo qaban, hase ahaatee aragtida federaalka fulinayey dagaalka markaynu ku jirnay, marna ciidamadaas intay ka soo gaxeeyaan Maraaga Garowe ku weerarayey, askartu xaashaa lila, askarta waa la amraa, siyaasi baa ku adeegtay, mar walba dalkay u dhimanayeen, qalad iyo saxkii ay u dhintaanba askarta iyo saraakiishooda kuma jiraan. Waxaa weeye siyaasiyiinta ku adeeganaysa baa waxaan leeyahay waxaad geysateen waad geysateen, shiikho waxaad fashayba fashay waa in faatakum, intaa ha idinku ekaato hanka Puntland, intaa ha idinkaga ekaato inaad xilliga ay igu adkayd ee dagaalka SSC socday inaad garabka Puntland ka baxdeen, garabka SSC na aad ka baxdeen. Maanta cod ha ka soo raadsanina mujtamaca reer Puntland oo ay xildhibaanadu ka dhasheen oo inay iyagu adeegaan oo dantooda qabtaan ay tahay. Dastuurka dowladda federaalku ay doonaysa inay beddesho, madaxweynihii difaaci lahaa oo maya odhan lahaa dastuurka lama bedelayo haddaanan tala ku lahayn oo xaqa iyagu caddayn, madaxweynihii odhan lahaa waa Siciid Cabdulaahi Deni oo shantii la sare lasoo dhaafayna lahaa maya, wax iyaga aanu helno, waxa Soomaaliyeedna si cadaalad ha loo qaybiyo. Kaasaa xildhibaanada aan ku ognahay inay doortaan. Si gaara waxaan u hadlayaa musharaxiinta 17-ka ah ee reer SSC, xildhibaanada 17-ka ee reer SSC. Waxaan leeyahay difaaca SSC iyo midnimada Puntland labadaba xil baa idinka saaran. Waad ragba ka mida oo waxaan garanayaa wasiiraha ku jira, ugu yaraan laba wasiir baa ku jira. Waad garanaysaan mushaharkeennaynu jaraynay, waad garanaysaan cusbitaalladaynu taagnayn, waad garanaysaan daawo sidii lagu heli lahaa iyo dhaawaca sidii diyaaradda loo saari lahaa baynu ka shaqaynaynay. Madaxweynihii intaa inagala shaqaynayey ee inuu garab taagnaa inaad doorataan, inta cusubna ku dhiirigelisaan, 17-kiina cod inaad siisaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa idinka fadhiya arrintaa mujtamaca reer Puntland iyo mujtamaca reer SSC mid walba. In badan madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey reer SSC xaqooda way yeelanayaan ilaa inta ay kumeelgaadhka yihiin. Haddii la gaadho kumeelgaadhku uu dhammaadana, wadatashi loo fadhiistana, si dastuuriya ayaa loo fadhiisanaya, wadatashi looga gelayaa SSC iyo reer Puntland inteeda kale waxay ahaanayaan iyo waxay kala ahaanayaan, haddii gobol kale lagu darayo, hadday keligood go'ayaan, haddii muxuu ahaaye ay midnimo loo soo wada noqonayo. Wadatashigaa madaxweynihii inagala shaqaynayey baa loo baahan yahay 17-ka xildhibaan oo inaad doorataan. Mar kale waxaan ku noqonayaa 33-kii degmo ee laga codeeyey. Waxaa laydinka rabaa taraha inaad jebisaan oo dimuqraadiyaddii ku soo noqotaan xildhibaanada ka soo baxayow, oo muddaxileedka dowladdan intay ku jirto markay soo noqoto si dimuqraadiyaddii halkeed looga sii wado. Guddoomiyaheedii waa la doortay, madaxweynaheedii Saciid Cabdulaahi Denina inaad doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.